Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, jimco wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a muxaarad dambe oo la shansan doono ma jiro. Waxaa markaani socdo ii dhiib aan kuu dhiibe. Xilka ninka joogo ayaa maanta iskale dalaaceynta awoodda iyo wax walbaba ay doonayaan in ay ayada hawada isku mariyaan. Waxaan inala wadaagi doonaa laba siyaasi oo marna xilal ka soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliyana, haddana mid ka mid oo ka hayo xilka ugu sarreeya ee wasaaradda amniga ee Wasiir Fiqi. Waxa uu ku hadaaqayaa ama uu ku hadlayaa ma ahan wax qof bili-aadan ah ama ciyaalka xaafadda xitaa ay ku hadlaan. Bal marka hore intaan u gudagelin falanqeyntiisa iyo Wasiir Fiqi iyo halkuu ka yimid, halkuu dowladda ka soo galay iyo siduu dowladda ugu jiri jiray, marka hore waxaan inii daynayaa muuqaal kooban oo ku sharaxayo Cawid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horeete ee arrimaha dibadda ee Cawid sida uula hadlayo. Kadib ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odaygii Jawaabiri, Allah u naxariistay. Waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkay, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray.
Waa hagaag. Dabcan inaad daawateen nana ka dheragteen hordhacaas yar oona ugu talagalay inaa inagu baraarujiyo. Mar kale waxayna leeyahay jimco wanaagsan. Haddii aad filaysay dowlad federaali ah oo daacad ah oo dadka u kala xaq soorto ayaa jirta Soomaaliya, waxaana madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, maantaba iska ilow. Dowladdaani waa maqaaxi u shidan xildhibaanada, wasiirada, taliyaasha iyo cid kasta oo markaani doonayso luflufka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixiso inay kuwaas noolaadaan. Wasiiru Fiqi shalaytu wuxuu ahaa mucaarad. Waxa uu mucaaradayay madaxdii horeete ee dalka, haba ugu weynaado madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waa muxaafad, waxa uu difaacayaa cidda maanta kursiga ku haysa ee madaxweynaha dalka ah ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Maxay tahay sababta uu maanta u difaacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi Wasiir Fiqi? Haddii uusan Fiqi haynin xil ama uusan dowladda ka haynin, mucaaradnimadiisa waa mid mar walbaba bannaanka taallo. Eedda iyo daleecaynta uu dowladda u jeedinayana kama xishooda oo wuxuu u dhaqmaa 18 jir inuu isku qabo. Hase yeeshee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u haysto inuu adeegsado mucaaradka fadhigooda uu yahay Hotel Jazeera. Sida xalaytu aan arkaynay siduu u hadlay wasiirka waqti xaadirkani ah gaashaandhigga, ma ahan maqaam wasiirnimo. Su-aal kale oo dul habanaysa dowladda ayaa jirto. Maxay mar kastaba marka ay tagaan meel lagu casuumay casuumaaddii uga dhex baxaan ay wax kale uga hadlaan? Ma jirta miya casuumaaddaasi lagu casuumay wax si gaar ah oo ayada looga hadli karo? Maxay mar walbaba uga hadlaan mowduuc aanan mowduuci ahayn? Madaxweynaha kasoo bilaab waxaad arkaysaa asaga oo xalfad joogo oo mucaaradka wax ka sheegayo ama Jubbaland iyo Puntland wax ka sheegayo. Sidoo kale wasiiradiisa markii lagu ballamiyo goob xalfad ah ama buug ha la furo ama wax walbaa noqotee, waxaad arkaysaa ayagoo ciwaanadii ka dhex baxay. Ma jirta miya cid brotokoolkaasi ilaalinayso oo u sheegayso in aysan ka dhex bixin ajantaha halkaani loogu yeeray?
Boorka gadaale waxa ku xardhan cidna kama hadasho. Waxay ka hadlaan fikirkoodii, maskaxdooda waxa ka dhex guuxayo, halkaasi kaamirada shidan ayay dhex marsiisanayaan wax alla waxa ay doonayaan. Maxaa ku kalifay ayagoo madaxdii dowladda federaalk ee Soomaaliya, role modelkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ah, in ay maanta ka hadlaan waxyaabihii ciyaalka xaafadda ay ka hadli jireen ama youtuberada? Haddii ay madaxda ay doonayso in ay la hadasho shacabkeeda ama shaqsi gooni uu doonayo inuu la hadlo shacabkiisa, xafiis uu leeyahay inuu kaamirad soo iibsado, inuu soo dhigo ayuu wuxuu doono sheegi karaa, kadibna bariya bulshada ayuu adeegsan karaa. Markaasi waxaa la dhihi karaa fikirkiisa ayuu tuujiyey. Laakiin hadda waqti xaadirkani waxaad arkaysaa madaxdii dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ku mashquulayaan wixii loogu yeeray waxaanan ahayn. Sida xal aan aragnay, wasiirro waaweyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku jira ayaa waxay ku mashquulayeen hadalhaynta magaalada Muqdisho ka jirto. Awood aysan lahayn mucaaradka ayaa loo yeelayaa. Waxa aysan mucaaradka maanta qaba rabin ayaa la leeyahay qabo. Fariin aysan mucaaradka maanta la rabin in loo gudbiyo ayaa loo gudbinayaa. Madaxdii ayaa ku foogan in maanta ee ayagii qudhoodii ay mucaaradka taageerayaan si weliba indirect. Ma laga baaqsan karo arrimahaasoo idil maanta ay mucaaradka u jeedinayaan dowladda, xildhibaanadeeda, wasiiradeeda iyo qof kasta oo maanta dowladda wasiirka ah iyo maanta qof kasta oo dowladdaasi mas'uuliyad gaar u haya. Warbaahinta qaar ayaa ka cabsanayso ama ka yayaaqsoonayso waxyaabaha ay ku hadlayaan dadka mas'uuliyiinta ah markii lagu martisooro xalfad ama munaasabad si gaara. Ma jirto cid haba yaraatee munaasabadaasi si gooni uga hadlayso, mana jirto cid munaasabadaasi haba yaraatee maamuusayso. Keliya waxaa jiro in laga hadlo waxaanan meesha oolin. Xalayna waxaan aragnay in aysan jirin wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin waxaan aragnay qof walbaba inuu maqaaxidiisa oo shidanayo nana uu iska iibinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hadhowna luuqa la iskugu diraayo la hayday sidaan kuu difaacay, sidaan mucaaradka u galay, sidaan u caayay, sidaan u aflagaadeeyey iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta. Sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u muuqato, tan iyo 92-dii ma dhici doonto in doorasho qof iyo cod la aado inta ay isxaganayaan ama social mediaha laisku marsiinayo. Kama fikirayaan 18 milyan oo Soomaaliya inay daawanayaan waxa maanta ay tabinayaan ama maanta ay tahay in ay qabtaan. Haddii aad doonayso inaad hadasho, soo istaag number 4 ama soo istaag Villa Soomaaliya horteeda, waxaa doontid ayaa ka sheegi kartaa. Laakiin maanta waxa ka jiro Soomaaliya ma ahan wax loogu talagalay madaxda Soomaaliya inay maanta ay ku hadaaqaan. Sida aan arkayno, qof baa wuxuu ku tilmaamaya wasiir dhan ee dalka soo maray inuu yahay maqana jooge. Wuxuu ku tilmaamayaa in baarlamaankii qori lala galay oo madaxa laga saaray bistoolad, Allah u naxariistee Jawaari. Waxa uu maanta uu isku colaad dhexdeeda u dhigayaa ra'iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre, iyo wuxuu colaad dhexda ka gelinayaa iyo waqti xaadirkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ah. Waxaad arkaysaa maanta dowladdii in la isku diraayo laba labo oo la dhahayo kala faa'iidaysta, maanta ayaad fursad haysataan. Maanta mucaaradka magaalada Muqdisho ka jiro awoodda ugu badan ee maanta ay ku dagaalamayaan waa inay soo hor istaagaan warbaahinta. Ma jiro mucaarad si gaara maanta loo taageeri karo, wax si gaara u qabtayna lagu tilmaami karo. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka dega maanta kursiga, lama dhihi karo madaxweynaha waxa uu qabtay wax noocaas ah oo la taaban karo. Ma jiro masjid oo madaxweynaha maanta uu dhiso isaga daafuray. Ma jiro jaamacad si gaar oo madaxweynaha maanta u dhisay oo ummadda wax ku bartaan uu dhahay. Ma jiro iskuul oo si gaara madaxweynaha maanta u dhisay oo dhahayo waxa lagu barto. Ma jiro jid madaxweynaha uu leeyahay lacagti laga qaaday shacabka ayaa lagu dhisay, madaxweynaha ayaa daafurayo. 4 sano oo hadda maanta gabagaba ay marayso, madaxweynaha ma jirto waxaba yaraatay oo dhihi karo waan qabtay. Waxaan dhihi karnaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wuu fashilmay mase wuu guuleystay? Haddii aan u raacno midda guusha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi maanta wax guula waddanka uma yaalo. Wuu fashilmay, wuxuuna ku fashilmay muddo xileedkii uu joogay. Ma laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dib loo soo doorto? Noloshiis inta ka dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi saxada siyaasaddan dambe sooma fuuli doono. Maanta wuxuu iska iibiyey shacabki, maanta wuxuu iska iibiyey mucaaradki.
Maanta wuxuu iska iibiyey dowladihii shisheeye. Maanta wuxuu iska iibiyey cid kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi doonayso inay soo dhisto. Xaqiiqda markii loo laabto, madaxweynaha maanta xilka haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaa dhibaato uga filan inta uu ka geystay Muqdisho iyo deegaanada kaleeta ee ku xeendaaban. Sidoo kale waxaa dhibaato uga filan dhibaatadii uu ka geystay Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland. Waxaa kaloo maanta dhibaato uga filan in saraakiishii ciidanka ee $200 ay maanta ay qaadanayaan, kuwa kaleetana liiska iloobay, liisaskana laga tirtay oo dad kaleeto liisaska lagu buuxsaday. Siyaasaddii dowladda ayaa noqotay maanta ayaan xilka jooga ee maxaan qabsan karaa. Dhismaha magaalada Muqdisho ka socota haddaad aragto, 85% waxaa la leeyahay dad siyaasiyiin ayaa iskale. Xagee ka keeneen lacagta dhismahaasi aadka u waaweyn maanta lagu fulinayo? Siyaasado isdiidan ayaa magaalada Muqdisho maanta ka socda. Wax kasta oo magaalada Muqdisho maanta ka dhacayana waxaa mas'uuliyaddeeda hoos ka xariiqi doona madaxda maanta hogaaminayso, waana rikood loo rikood garaynayo. Si walba ay noqotaba, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay madax daacad ah, waxa ay qabanayaan ay yaqaanaan. Tan iyo madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta uu xilka hayay, inta uu soo hor istaagay shacabka ama uu miidiya ka hadlay waa wax la tiri karo. Laakiin maanta madaxda dalka joogto inta ay ka hadleen miidiya lama tiri karo, mana lasoo tirikoobi karo. Qaladaadkoodana aad ayuu u badan yahay. Waxaa maanta haddii loo shido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kii mucaaradka ahaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh maanta xilka joogo, labadooda ayaa isdagaalayo. Ayaga ayaan u baahan in qareen loo qabto ama garsoore kala dhexdhexaadiyo. Falkii uu xalaytu ku dhaqaaqay Wasiir Fiqi waxa ay tahay waqti xaadirkani inuu raaligelin ka bixiyo uu soo istaago miidiya, maadaamuu u gafay maanta nin wasiir hore soo maray, xil soo qabtay, mas'uul ah, inuu ku tilmaamo qof waalan, uu ku tilmaamo maanta inuu yahay qof dhiman dhiman ah. Xaqiiqdii waa wax aada looga xishoodo. Madaxda maanta jirtane ma ahan madax u dhisan haykal madaxeed ee waxay u dhisan yihiin madax mooryaan ah oo maanta doonaysa kursiga intuu qofka ku fadhiyo inuu ku adeegto. Bal daawade, adiga qudhaada qaybta hoose ee faallada waxay igula wadaagtaa, miyay tahay in madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan ama qof mas'uul oo kasta ee maanta lagu maamuuso xalfad in uu ka hadlo mashruuc ka baxsan xalfadaasi loogu yeeray, mase waxa ay tahay inuu ka hadlo mashruucii xalfadaasi ee loogu yeeray? Qaybta hoose ee faallada ayaa noo ballanay. Halkaani waa Bidhaan. Waxaa muhiim ku ah inaad rukumato had iyo jeer si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihiin.